Maanta oo Jimco ah mar kale magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda dagaal lixaad leh oo u dhexeeya ciidanka maamulkaasi iyo xubno mucaarada. 2 maalin ka hor ayuu dagaalkan soo bilowday, waxaana la maqlayaa daryanka hub culus, iyada oo subaxnimadii hore ee maanta oo Jimco ah halkaasi dagaal uu ka socdo, waana maalinkiisii saddexaad. Magaalada dadkeedana sidaan ay u barakacayaan. Haddaba waxaan eegaynaa Baydhabo waxa ka dhacaya, mas-uuliyaddeeda waayo cidda qaadaysa. Dagaalka ma lagu kala adkaaday, yaase ku taagroonaaday? Ciidan ka tirsan dowladda federaalka ayaa la leeyahay waa ay ku biireen, weliba gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya. Maxaa ka jira wararka sidaas sheegaya? Mucaaradka door noocee ah ayuu ku leeyahay dagaalkan? Xubnihii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee horey loogu diiday inay Baydhabo tagaan ayaa markan soo wada baxay. Mukhtaar Robow beeshiisa dagaalku way isku shubtay, iyaga oo garab istaag u muujinaya ninkan deegaankooda kasoo jeedo ama beeshaasi ka dhashay ee xabsiga uu dhigay Lafta Gareen 2018, xilligii uu garabka ka haystay dowladdii madaxweyne Farmaajo ee kursiga la saaray. Muddo kororsi ayaa dhibaatadan oo dhan keenayaa la leeyahay. Inkastoo dagaalkan markiisii hore uu muran dhulka ah ka bilowday ama dhinaca dhulka uu ka bilowdo Xasan Eelay iyo u dhexeeyey ninka la yihahdo Lafta Gareen, hadda kursiga ayaa la isku haystaa. Magaalada gebi ahaanba waa laga barakacay, guryihii waa burbureen, sidoo kale caruurtii iyo haweenkii gebi ahaanba magaalada waa laga saaray. Rasaas culus ayaana dhacaysa, iyada oo xarumihii caafimaad xitaa waxyeelo ay soo gaartay. Muuqaalkan gebigiisuba xaaladda Baydhabo ayaan ku dul istaagaynaa. Maanta waa Jimco, u ducee in xaaladan Ilaahay Baydhabo ka bixiyo. Sidoo kalena aragtidaada iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa commentiga noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa, yaanan ka iloobin sidoo kale sidii loo dilay madaxii maaliyadda gobolka Banaadir ee argagixisada Al-Shabaab. Nin madaxa maaliyadda u ahaa Al-Shabaab oo gobolka Banaadir u qaabilsanaya la khaarijiyey. Xog ayaa kasoo baxaysa, waan kula wadaagaya xogtaasina. Waxaan ku bilaabeynaa maalinkii saddexaad waxaa Baydhabo ka soconayo dagaal culus. Gelinkii dambe ee Khamiista ayuu dagaalkan bilowday. Maalinimadii shalay oo aan dhahday Arbacadii ayuu bilowday. Maalinimadii shalay oo Khamiis ahay dagaalka waa uu socday. Maanta oo Jimco ahna waxa uu galay maalinkiisii saddexaad, iyada oo gurmadyo ay kala helayaan labada dhinac. Sidoo kale waxaa la maqlayaa daryanka rasaas culus iyo hub aada u culus oo ay isu adeegsanayaan labada dhinac, iyada oo dadkii ka barakacay xaafadaha magaalada Baydhabo ay isku shubeen masaafo 50 ilaa 60 kilomitr magaalada u jirta, maadaama rasaas habow aba dhowr iyo 20 kilomitr dadka ay ugu imaaneyso. Meelo kala duwan ayay dadka u barakaceen oo ay naftooda ula baxsadeen, laakiin xaalad nololeed ayuu laftirkooda lasoo daristay oo ay wajahayaan. Waxaana hogaanka wakhtigiisu dhammaaday lagu eedeynayaa in dagaalkan markaasi uu isagu ka dambeeya sida la sheegay. Xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in maalinkii labaad uu dagaal culus ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, aan dhahda ee maalinkii saddexaad uu dagaalkan galay, waxaana mas-uuliyaddiisa dusha loo saarayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Wadarta guud dadka geeriyooday waa 230 qof sida hadda la xaqiijiyey, waxaana jira dhaawacyo intaasi ka badan. Sidoo kale wararka aanu helayno waxay sii xaqiijinayaan in dagaalkan markaasi askar iyo saraakiilba ay ku geeriyoodeen. Weli Koonfur Galbeed waxay ku adkeysanaysaa in ay soo afjari doonto xubno ay ku sheegtay maleeshiya dhibaato ku hayay magaalada Baydhabo, laakiin dadka maleeshiyada lagu tilmaamayo waxay isu arkaan dad mujaahidiina oo xaq u leh in ay dagaalamaan islamarkaana isdifaacaan sida ay ku doodeen. Wararka aanu helayno sidoo kale waxa ay intaasi kusii darayaan in markaasi magaalada jawgeedu uu yahay mid aan sahlanayn. Waxaa jira meelo la bililiqaystay, waxaadna soo xusuusanaysaa qaxii Muqdisho sida ay ahayd, ama gaar ahaan wakhtigii Itoobiyaanku ay ka wadeen xusuuqa caasimadda Soomaaliya ee 2006. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo aan xaq u lahayn in la barakiciyo oo barakacaysa. Canug ayay dhabarka ku sidaa oo dusha u saaran, midna gacanta ka jiidaysaa, halka agab yar oo ay wax ugu jiraan boorso iyo wax lamida ay gacanta kale ku sidato. Caruur da-aada tobaneeyada ku dhowna ay horteeda socdaan. Wax kale oo ay qaateen haba yaraatee ma jirto. Waxaana muuqaaladaas ay muujinayaan raad colaadeed oo aada u daran. Colaadu marba heer ayay taagan tahay, laakiin tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay muddo kororsiga uu Lafta Gareen sameeyey sababteeda inay tahay. Sababtaasi waa December 2018 oo ninkan loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, markaas oo uu markaasi doorasho afduub u eg xilligaasi uga adkaaday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo madax kale oo xilka kula tartamaysay. Si kastaba ha ahaato, hadda dagaalku waa uu socdaa. Dhimashada 200 oo qof kor ayay u dhaaftay, dhaawac intaas oo uu ka badan yahay. Magaalada waa laga barakacay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa ay hadda arrintan kama hadlin, marka laga reebo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo habeennimadii xalay war ka soo saaray. Golaha Mustaqbalka waxay markaasi ku baaqeen In xaaladda la qaboojiyo. Waxaa la yidhi Golaha Mustaqbalka wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa dagaalka sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Golahu wuxuu xusuusinayaa in muddadii sharciga ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhammaatay, islamarkaana aysan jirin sharciyad lagu cusbooneysiiyey muddaxileedka. Arrintan waxay maamulka gelisay firaaq sharci, nuglaasho siyaasadeed iyo ku tiirsanaanta Villa Soomaaliya oo iyaduna aan sharci ahayn, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka oo ay kaga hadleen colaada ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Sidoo kale golaha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay dayacday mas-uuliyaddii dastuuriga ahayd iyo xilkii ka saarnaa ilaalinta nidaamka dowladnimo iyo kala dambeynta sharciga, taas oo ayaan darro ay ku tilmaantay ama uu ku tilmaamay golahu. Waxaa golaha walaacu markaasi kasii qabaa, baa layidhi, aamusnaanta dowladda federaalk ee ku aadan dagaalka saddexdii maalin ee ugu dambeysay socday, taasoo ay ku tilmaameen in ay jiho kale bixinayso. Hogaamiyaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, ayay golahu kula taliyeen inuu qabto doorasho, waxa keliya ee dagaalkaas hadda lagu xallin karana uu yahay in doorasho la qabto. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Eelay, iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa isku haystay dhul ku yaala aagga suuqa xoolaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Khilaafkan iyo dagaalkana markii hore dhulkaas ayuu ka bilowday sida la xaqiijiyey, waxaana ugu dambeyn ay keentay in lagu dagaalamo kursiga Laftagareen uu muddada aadka u dheer ku fadhiyo. Mukhtaar Robow beeshiisa iyo xubnaha kale ee la midka ah waxay ku doodeen in markaasi xaq ay u leeyihiin in kursiga ay ka ridaan hogaamiyahan aan dhicin 10kii sane ee ugu dambeeyey, waxayna sheegeen in wax aada loogu xumaado ay tahay waxa uu markaasi halkaasi ka wado Lafta Gareen, sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, magaalada Baydhabo xaalkeedu ma aha mid sahlan, waxaana lasoo warinayaa in dhimasho iyo dhaawac badan ay jiraan. Muuqaalo halkaas ka imaanaya iyo mas-uuliyiintii hadashay qaarkood ayaa rabaa inaan kula wadaago, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa. Ciidanka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA loo soo gaabiyo ayaa ku guuleystay inay khaarijiyaan horjooge Axmed Dhubbad Xidig oo magaciisa afgarashadu ahaa Sheekh Aadan Dheere, sida bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu shaaciyey. Horjoogahan ayaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Banaadir, waxaana lagu dilay howlgal si gaara loo qorsheeyey oo 27kii Janawari ee bishiina dhaaftay ee sanadkan bilowga 2026 ka dhacay Daniga Baalow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan ayaa dul tegay guri uu ku dhuumaaleysanayo horjoogaha, waxa ayna sheegeen in bartaasi lagu toogtay, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay Hay-adda Nabad Sugidda Soomaaliya ee NISA. Horjoogahan ayaa isku dayayay in uu markaasi dagaal kala hortago ciidanka intii uu socday howlgalka qorshaysan, waana la toogtay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adda NISA. Horjoogahan ayaa kooxda Al-Shabaab ku biiray sanadii 2008-dii, islamarkaana wuxuu ka tirsanaa muddo dheer kooxda, isaga oo baada iyo boobka hantida dadweynaha kooxda dhexdeeda caan kaga ahaa, wakiilna uga noqday gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose, sida isla bayaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda qaranka ay markaasi shaacisay. Ciidanka NISA oo muddo dheer ku raad joogay horjooga Axmed Dhubbad Xidig ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in lasoo afjaro noloshiisa, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Ciidanka hay-adda NISA ayaa door weyn ku leh gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo sidoo kalena dhowaan howlgallo qorshaysan ku dilay ama howlgal qorshaysan ku dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe aan idhaahdee, waxaana lagu beegsaday Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo isaguna magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil, iyo Cabdixakiin Maxamed Xirsi Qoorleex iyo xubno kale oo muhiim u ahaa kooxda, islamarkaana ee ka mid ahaa maskaxda howlgelinta khatarta ku ah markaasi, sida warka kasoo baxay dowladda federaalka xilligaa lagu sheegay. Horjoogo Injineer Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha ugu sarreeya uguna khatarta badan kooxda, isaga oo ahaa maskaxda qeybta qaraxyada maleeshiyada ee amniyaadka loo yaqaan iyo qeybta Alkataa'ib, sida markaasi dowladdu ay sheegtay. Injineer Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha sida gaarka ah loogu doonista badnaa oo cadowga markaasi dowladdu ay arkeysa, waxaana madaxiisa dul saaran lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah.
Sidoo kale wuxuu door weyn ku lahaa abaabulka qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 ee 1000-ka qof ka badan lala beegsaday iyo qaraxyo kale oo waaweyn oo lagu beegsaday hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, sida dowladdu ay sheegtay. Dhinaciisa, horjooge Cabdikariin Maxamed Xirsi oo Qoorleex loo yaqaan ayaa isna qeybta marin habaabinta kooxda ka tirsanaa, isaga oo si gaara uga qaabilsanaa deegaanada Jubbooyinka. Calaashaan waa dadka tashkiiliya ee argagixisada inay dhalinyaradu ku biiraan ku tashkiiliya. Howlgalkaas oo ahaa mid bartilmaameedkiisu heer sare ahaa ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, wuxuuna kasoo idlaaday guul ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxaa lagu soo afjaray halistii iyo dhibaatooyinkii horjoogayaashan ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, sida lagu caddeeyey warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dib ayaan ugu laabanaynaa magaaladii nabadda iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed ee Baydhabo Janaay oo maalinkii saddexaad uu ka soconaya dagaal culus. Mas-uuliyiintii hadashay qaarkood muuqaaladooda ila daawo.
Lang mas-uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedan ku xugna waana miniinkowma ah walilana wasiirkii arrimoogan ku dambeeyey unoo maraana nidaamka sharci heer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed iyana wali faraana Ilaahay idin shay in dhacdooyinka inta ka dhiyi i dembiyadii inta ku dhiyi oo Koonfur Galbeed ku dhiyi sidanka dhaqsiya badan in la diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaas markii la diiwaangeliyo iyo oo nidaamka dowladeed la maraa in xukuumadda federaalkana lala wadaago, baarlamaanka federaalkana lala wadaago, si arrintaas safe sharciya lankaas sharciga lanka horsheeno oo lanku qaado mas-uuliyadoogaas uusa hadda kaga bidaaw intii laha ka qobaday howlgalkaas Ilaahay idin shay maxkamadda la sheeno doona. Intay ka dhimatay burcad dhimatiyo, intii hata roortay meelo ka dhuumatayna hay-ado amniga wali faraane in sidanka dhaqsiya badan sharciga horsheenan laha qobada noolal i geeri la kasheeno lamadab. Wali mamnuuc ah magaaladan Baydhabo i guud ahaan Koonfur Galbeed ku mamnuucnay hub sharci daro ah in laka wadado. Shaksi hub gaaran weeldhada koro in anjarna, shaksi ciidan gaaran weeldhada koro in anjarna. Lankii iska dayay in ciidan ama beel nagadoy ama maleeshiya nagadoy ama dhaqaala qaabdaron kabiyoy wali inku digaane tusaale siingnagatoy tan hata dhiidi, tusaale fayle siingnagatoy tan hata dhiidi, weliba eedanka nagaan lankaasna wali rajeynaya in sharciga la horsheeno Ilaahay idin shay. Lan allaala lankii hub haysada oo shaksi shay iska difacaawna dowladda sharci lata sharcigaas in laha mara wasaaraddii amniga diiwaan gelido ya rajeynayaan Ilaahay idin shay. Wali inku digaane dadka keen oo reer Baydhabo an badan in arramoogan oo socdo oo maleeshiyaadkan ah iyo kicinta mararka qaar wal injarna in laku dogtoonaado lankii laka aragoona tallaabo sharciga waafaqsan in laku qaado doono. Hubkaas safaarad ee laka burburiyey wasaaradoogaas oo laha ka weeraray wali ogtiina in haaye la hub wasiir in haaye yani wali la arag kore marka hub dowladeedu saas dartiye ma nagada doonto wal intii dhiyeen inta laku keri ma nagada doonto wala iskala xisaabtamaawa nagadaas. Madaxweynaha federaalka wali in sheegana, ra-iisul wasaaraha federaalka wali in sheegana, guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka iyo wali kale in sheegana madaxweynihii state shaylankaas laha ku doorada yaa in sheegan in dadkii ushege ka matalaayay ya wali haytay actually hobus wal qobodaw in usan qobodo. Magaalada Baydhabo iyo ku-xigeenshey bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali fadaana inuunu warbixin ku biino dhacdooyinkii shalay ha bilaawaday oo geeka laha gebagabeeyey, inuunu warbixin yar ku biino dhacdooyinkaas oo si un ha ka bilaawadeegna un fadaana in muto an fafaahino walbadan, maadaama wadankii media isku nagaday wali laku yaaba warbaahinta qaarshe in yahay halla war rasmi hayn, warbaahinta qaarshe in yahay halla war saxan hayn. Runtii walaan wali ha ku bilaawadeena wasiir deegaanadan wasiir ha ka haada jaray, laakiin hadda xildhibaan ha ku jeedo Jubbaland yaa araadan wali ka aasaasay ciidan maleeshiyaad ciidankaas oo hubna insheegnay, risaasna insheegnay muddooyinkii laha dhaafay hadda almost ka dhowaad 7 bilood iyo 6 bilood ka dhowaad ee ciidankaas inta laka hubeeyay, rasaas la siyaayay, weliba hubkii inka dambeeyey oo hadda Masar lakusheeni in lansheeni mayla raay ciidamadaas waana habandha ka doono saxaafadda waqtigii lambaahdo. Run ahaantii marka muddo wali siinay waqti in lala hadalo, in arrintaasay bal laku fiirsado, in dhalinyaradan oo meelo laha ka qoraaw lakula hadalo, in dhalinyaradan unsa aruuriyaw lakula hadalo, intaasoo dhanba dhigaa laku fadhiisaday. Hadda wali bilaabeen marka in horumaradii magaaladan lakuwadiiba hor istaagaan.
Shalay wali dhiiday meel ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo isla wasiirkaas unu sheeganooba dhagax dhiki oo mashaariic laku fuliyaay in ciidamadii ti seedan mashaariicdii mal fuliyi kor araan biliiskii meelo waardeyaay lankumad ka dilaan lankumadana ka dhaawacaan. Intaas ku badan marka wala fiirsado kor mahayna runtii ciidanka wali ka ammaanane tallaabooyinkiiyo qaadan oo arrintan ku qaadan ya ka ammaanana iyo unoo inshalbiyaan hay'ado amniga Koonfur Galbeed tallaabooyinkiiyo qaadan ya ka ammaanan sida yo dadnimada leh sida oo deegaanadiyo yo unku nahaayan ya ka ammaanana sida howlgalkaas lahanfashilay wali lana wali eedanku xugnaa mayla raayuse dhibaatadaas in laku shaqeeyo waana lang mas'uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedanku xugna waana miniinkowma ah deegaano fara badan ya noocyadaas oo kale ku dhiiday. Wali fadaane marka in inta unu ku sheegno wali lanaa sharca wali anaa dowlad intii laha ka qobaday howlgalkaas Ilaahay idin sheeg maxkamadda la sheeno doona intii ka dhimatay burcad dhimatiyo intii hata roortay meelo ka dhoomatayna hay'ado amniga wali faraane in sidanka dhaqsiya badan sharciga horsheenan laha qobada noolal i geeri la kasheeno lamadab. Wali lanaa wasiirkii arrimooganku dambeeyey unoo maraana nidaamka sharci heer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed iyana wali faraana Ilaahay idin sheeg in dhacdooyinka inta ka dhiyi i dembiyadii inta ku dhiyi oo Koonfur Galbeed ku dhiyi sidanka dhaqsiya badan in la diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaas markii la diiwaangeliyo iyo oo nidaamka dowladeed la maraa in xukuumadda federaalkana lala wadaago, baarlamaanka federaalkana lala wadaago, si arrintaas safe sharciya lankaas sharciga lanka horsheeno oo lanku qaada mas'uuliyadoogaas uus hadda kaga bidaaw. Wali mamnuuc ah magaaladan Baydhabo i guud ahaan Koonfur Galbeed ku mamnuucnay hub sharci daro ah in laka wadado. Shaksi hub gaaran weeldhada koro in anjarna, shaksi ciidan gaaran weeldhada koro in anjarna. Ciidamada keliya la ogoli oo magaalooyinkan ka shaqeeya karo in ayin ciidamada dowladeed lamada heer oo yoona si wada jira in shaqeeyaan unuuna la shaqeeyaan wasaaradda amniga udub dhexaad ngata keliya in ka shaqeeya koraan iyo deegaanadan lan ogoli. Lankii iska day in ciidan ama beel nagadoy ama maleeshiya nagadoy ama dhaqaala qaabdaron kabiyoy wali inku digaane tusaale siingnagatoy tan hata dhiidi, tusaale fayle siingnagatoy tan hata dhiidi weliba eedanka nagaan lankaasna wali rajeynaya in sharciga la horsheeno Ilaahay idin sheeg. Dowladda Koonfur Galbeed wali kale mamnuucase dad badan oo ka ganacsadaaya hubka sharci darada ee yajara dadka usiga ee wali qiibku nagadeena arrintan geeka lagu bilaawo iyana wali mamnuuc ah in hub lanka ganacsado korna. Dowladda Koonfur Galbeed dhatiya wal hub ee laka ganacsado koro oo sharci daro eh in injaran lanka hubka ganacsadaa ula aragay in Al-Shabaab ay usii Shabaabka isku mid ayin ya caddeeyana lan allaala lankii hub haysada oo shaksi shay iska difacaawna dowladda sharci lata sharcigaas in laha maro wasaaraddii amniga diiwaan geliido ya rajeeyanayaan Ilaahay idin shay. Wali kale qaado doona tallaabooyin dheeri ah lan kasta oo maleeshiyaadkaas abaabulshay walka lahaaye dhaqaale siinsha walka lahaaye oo hata magaaladan roogo meeliyo mareenga mara doona waana walha qobada doona kii ka dagaalamoona walka dili doona kii roorona wal weydii doona Ilaahay idin shay. Walay unku digaane dadka keen oo reer Baydhaba an badan in arramoogan oo socdo oo maleeshiyaadkan ah iyo kicinta mararka qaar wal injarna in laku dugtoonaado lankii laka aragoona tallaabo sharciga waafaqsan in laku qaado doono. Walin hambaliyeeyana mar lamaad imar saddexaad ciidanka qalabka sida deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgala qiibasha shargadiisan lamada.